Waxaa ku qoran, mudane guddoomiye, xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudane guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa.
Wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka ka soo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas oogeeda su'aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keena waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo. Soomaaliya kuma noolo qaarad keligeed u go'an. Soomaaliya dad bay la nooshahay iyo adduunkay la macaamishaa. Soomaaliya dalalka Afrika ay ka mid tahay oo u baahan inaan wada shaqeyn iyo dhinac walba yeelano. Afarta qodob oo ka gaabsaneen ee taabanaysa diinteena iyo mabaadi'eena Soomaaliyeed ee tahay. Taasna anakana sharci gaar ah oo diidi karna maanta nooma ahan. Waxaa ku qasbannahay inaan keliya gaabis ah ka sameyno siduu xildhibaan ku mahadsan yahay u sharxay. Anaka keliya gaabsiga ku leenahay, ummaddiinana wax la qaybsanno aan u baahannahay. 51 dal aa ku jira oo ka qayb galay, keliya afar dal oo Soomaaliya ka mid iyo saddex dal kale aa meeshaan ku jirin. Sidaas awgeed Soomaaliya muhiimay u tahay carruurta Soomaaliyeed duruufo badan ee ku jiraan maanta. Aa ogtihiin inay maanta colaado la geliyo, xataa aa ogtihiin maanta wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka ka soo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas awgeeda su'aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keena waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo. Laakiin wax walba diinta iyo dowladda iyo dastuurka Soomaaliyeed ka soo horjeesanayo anaka halkan uma keenin. Haddaa qodobada, guddoomiye, ii fasaxaysid mar labaad inaan ku celiyo qodobadii oo anaka oo ka hadlay. Qodobka waxaa ku dhahay sagaalaad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta Soomaaliyeed waxay muhiim gaar ay siinaysaa doorka waalidka iyo hagista diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. Labo, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxu uu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurteena. Saddex, qodobka 21aad faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysay arrimaha guurka. Afar, qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeedu adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Ka gaabsigan qodobada ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tallaabo mas'uuliyeed oo lagu ilaalinayo karaamada iyo diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyo iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaac iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed.